Akhyaari, soo dhowaada meel kasta waad joogtaan. Waa 29 Maarso sanadka 2026. Weli waxaan ku jirnaa tabintii dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Caawa waxaad moodaa xiisadda siday ahayd wax badan baa iska beddelaya. Maraykanku waxa uu qorsheynayaa in uu lugta ku galo gudaha waddanka Iiraan. Dowladdii Iiraan ahaydna dadka ayaa waxay ku tiri waddanka waa in la difaacaa oo loo istaago. Mujtaba Khamenei amar ayuu bixiyey, waxau yidhi qof kasta oo sharaf raadinaya waa inuu waddankiisa Iiraan ka difaacaa dhinacyada soo weeraraya. Safaa lagu jiraa, waxaana la doonayaa qof walba in uu naftiisa bixiyo si uu qarankiisa u difaaco. Halkan waxaa laga baran karaa daljacaylka. Maraykanku waa yaaban yahay, malaayiin bay dadkii sii marayaan doonaya jasiiradaha kala duwan in la geeyo si ay uga hortagaan ciidamada Maraykanka ee dagaalka raba inay ka qayb galaan. War baan idiga siinayaa halkaasi oo caawa la leeyahay sheekadu ma sahlana. Taliyaha taliska dhexe ee militariga Maraykankana waxa uu booqanayaa Israa'il, booqasho uu ku tilmaamay mid jaalnimo, mid saaxiibtanimo. Waxaana halkaasi lagu dejin doonaa kaarto wadaaga oo loogu talagalay labadan dhinac dagaalka inay ku galaan. Odayaasha waa iswaraysteen, waxay leeyihiin war dagaalka sababta uu bil noola gaaray innagoo dowladdii adduunka uga xooga badnayd iyo kaaliyaheedii ah in ay hal wadan ah hortagna maxay tahay? War baan idinkaga hayaa oo aan arrintaasi idinka siin doonaa. Israa'il waxa ay qiranaysaa markan wixii dhacay maanta inaanay wax sahlan ahayn. 100 guri ayaa dhulka yaalla caawa. Gantaalaha dowladda Iiraan ay soo tuurtay wax sahlan maaha. Sidoo kale dad fara badan ayaa laga daadgureeyo goobihii ay ku sugnaayeen. Ninkii Trump ahaa isna waa isceli waayey. Maxamed binu Salmaan ayuu buudka la dulmaray, dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga, ninkii saaxiibkii ahaa. Kuwait waxba looma reeban. Dowladaha qaarna caawa waa yaaban yihiin. Iiraan iyana waxay leedahay waxaan helay sideed sheeko oo cusub iyo kaarto oo ay dhinacyadan doonayaan dagaalka inay ay ku sameeyaan. Madax baa la rabaa in la dila ayay leeyahay, laakiin dadka dhan baaba wada madaxa oo waddankan difaacanaya. Khiyaartay nala socotaay, qodobadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan dagaalka oo hadda galaya marxalad ka bedelan intii maalmihii lasoo dhaafaa idiin sheegayna ayaan idiin haynaa. Weliba warbaahinta gobolka Bariga Dhexe ayaa si weyn arrintan u faaqidaya. Kusoo biir YouTube-ka, subscribe saar, page-kana follow soo dheh. Waa mahadsantihin. Caawa waxba layskuma reebanayo. Dagaalka xakamaha ayuu goostay oo waxa uu gaaray meeshii kaa soo horbaxdaba gantaal ma la heli kartaa? Qofkii kaa soo horbaxaba dunida ma ka diri kartaa? Yaan wax naxariis iyo arxana la isku samayn ayaa caawa taagan. Meelo kala duwan ayaa laga soo warinayaa caawa in ay wax ka dhacayaan Lebnaan, Iiraan, Israa'il iyo qaybo ka mida dunida Carabta. Hadda waan idaa hadlaya, telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay qaraxyo ayaa la maqlay iyadoo galbeedka magaalada Tehraanna ay korontadii ka tagtay. Tan oo macnaheedu noqonayo in la beegsaday goobtaasi galbeedka ah dhinacii siin jiray korontada ama tamarta sidaad u taqaanaba. Waxaana sidoo kale Karaj ayaa lagu soo waramayaa iyana in la beegsaday. Maraykanka wasaaradda amuuraha dibadda ayaa hadashay, waxay leedahay waxaan aada uga soo horjeednaa haddii aan nahay Maraykanka in la beegsado goobaha rayidka sida jaamacadaha. Maanta Israa'il waxay beegsatay jaamacad ku taalay gudaha waddanka Iiraan. Laba qofood ayaa wararku sheegayeen inay wax ku gaareen. Waxaana sidoo kale Iiraan iyo dhinacyada isbahaysanaya ay beegsadeen baa layidhi jaamacadda Maraykanka ee ku taalla iyana Baqdaad iyo Suleymaniya iyo Dahuuk halka la yidhaahdo. Waxaana sidoo kale Iiraan iyo dhinacyada garab siinaya ay beegsadeen jaamacado kale oo gobolka ku yaalla, kuwaas oo xiriir lala Maraykanka. Sidoo kale Iiraan iyo dhinacyada isbahaysanaya waxa ay beegsadeen jaamacado kala duwan oo iyana gudaha Ciraaq ku yaalla. Dowladda Ciraaq waxa ay tilmaantay in dhammaan goobahan la beegsaday ay yihiin kuwa xiriir lala dowladda Maraykanka. Marka maanta maadaama jaamacadda Isfahaan la weeraray, iyana waxay dhaheen waan aarsanaynaa oo ma jiraan wax aynu ka samayn doono naxariis ama arxana gobolka Bariga Dhexe. Isla wararkaasi haddii aan eego, garoonka Erbil ee Ciraaq waa la weeraray caawa. Xisbiga waxay tilmaameen gawaari badana inay gubeen. Qeybo ka mid ah Tehraan dagaal ayaa hadda ka socda oo duqeyna. New York Times waxay leedahay dowladda Maraykanka waxay ka fakaraysaa.
Inay daraasayso sidii loo furi lahaa Marinka Hormuz, islamarkaana loo qabsan lahaa qeybo ka mid a dhulka iyo jasiiradaha ku teedsan, si gacanta looga saaro dhinacyada kala duwan ee Israel, aan iraada Iiraan gacansaarka la leh. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxay sidoo kale hadda ku dhawaaqeen in ay beegsadeen warshad kale oo ku taalla Biiru Sabca, halkaasi oo gantaalo lagu garaacay, iyadoo maanta gantaal ama dhowr gantaal lagu dhuftay warshadii kimikada, taasoo dunida ay aada uga walaacday khataraha ka iman karay oo Israel ay la kulantay. Dhinaca kale ee taliyaha taliska dhexe ee Maraykankana waxa uu booqanayaa gudaha Israel, isagoo la kulmi doona dhigiisa Genaraal Eyal Zamir. Labada dhinac waxay ka wada hadli doonaan dejinta kaarto wadaaga oo dagaalka ah, si loo qorsheeyo, baa layidhi, maalmaha soo socda weerar iskaashi oo labada dhinac dhexmara. Booqashada waxaa lagu tilmaamay mid saaxiibtinimo ah oo lagu xoojinaya, baa layidhi, kalsoonida, waxaana ay noqonaysaa mid kor u qaadaysa xiriirka labada dhinac ee lagama maarmaanka ah. Hay-adda warbaahinta Israel ee Kan lagu magacaabana waxay caawa sheegeen 100 guri oo Biiru Sabca ku yaala in ay burbureen kadib markii gantaalaha dowladda Iiraan ay noqdeen kuwa laga hortegi waayey oo magaaladaasi guud ahaanteedba burburinaya. Biiru Sabca waa halkii maanta la weeraray, iyada iyo Dimona iyo Najaf, goobihii warshadaha nuclearka iyo sidoo kale kiimikada lahaa ee dowladda Iiraan ayay wararkaasi tilmaamayaan. Ururka xisbiga waxa uu leeyahay iska horimaadyo hubaysan oo dhulka ah ayaan la galnay ciidamada Israa'iiliyiinta, cashar lama ilaawaanana waan dhignay. Ilaa iyo 31 ruux ayay ku waramaysaa Israa'il inay dhaawacyo ka soo gaareen maanta oo keliya duqeymihii dowladda Iiraan ay ku qaaday koonfurta dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto. Sidaasi waxaa qoraya wargeyska The Israel Hayom la yidhaahdo oo si gaara arrintan u falanqeynaya dagaalka ku saabsan. Wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda dowladda Bakistanna waxa uu leeyahay waxaa Islaamabad maanta ka dhacay kulan la doonaya in lagu soo afjaro dagaalka. Maxamed Isxaaq Daar waxa uu leeyahay wadahadallada waxay ahaayeen kuwa daacad laga ahaa oo dhammaan dhinacyadu ay ka fakereen sidii dagaalkaasi loo soo gabagabayn lahaa marka la eego xaaladda guud ee dagaalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Urdunna waxa uu diiday ama uu ku dhawaaqay waddankiisa inuu ka hortagay in uu noqdo goob laga weeraro gudaha waddanka Iiraan, taasoo hadda Maraykanka uu muujinayo inuu diidmo xoogan kala kulmayo dhinacyadii kala duwanaa ee dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu xulufada ka dhigtay oo ay ka mid ahaayeen kuwa Carabta ee ugu horreeyay. Haddii aan qubanayaasha ee dagaalka iyo dhacdooyinka intaa ku dhaafo, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu si ba'an u weeraray Maxamed bin Salmaan. Waxa uu ku tilmaamay saaxiib aan la isku halayn karin marka la fiiriyo dagaalka sida uu u wajahayo. Trump ayaa waxa uu sheegay in Sacuudiga uu dib u dhigayo ku biirista waxaa loo yaqaana heshiiska Abraham, taasi uu ku tilmaamay in xilligan ay ahayd Sacuudiga inay ku biiraan. Hase haatee Maxamed bin Salmaan ayaa taasi diidaya. Tanina waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, in uu samaysmi lahayd bari cusub, Bariga Dhexe oo cusub. Dowladda Sacuudigana xilli xitaa khatarta Iiraan aan hoos u dhignay, waxa uu leeyahay taasi waa socon laadahay. Dhinaca kale, Maraykanku waxa uu dhaleeceeyay Kuwait. Waxa uu leeyahay gantaalka Patriot ma yaqaanaan si loo isticmaalo, waxay ku baabi'inayaan diyaaradaha xulifada ee gobolka Bariga Dhexe. Marka muhiimba ma aha in la siiyo ee waa in iyaga lagu ilaaliyo, ayuu yidhi. Ma yaqaanaan gantaalahan si loo isticmaalo. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dagaalku uu sii xoogeysanayo. Xiisadda Bariga Dhexe haddii aan sii eegana, wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagonku waxa ay qorsheynayaan ciidamo dhulka ah in ay geliyaan qeybo ka mid ah gudaha waddanka Iiraan, sida ay khubaradu xaqiijinayaan, si looga hortago dagaal ballaaran in lagu qaado ciidamada dhulka. Laakiin dowladda Iiraan amar ayuu bixiya Ayatullaahi Mujtaba Khamenei, waxaana muuqanaysa shicib badan inay isu diyaarinayaan dagaalka inay ka qayb qaataan oo ay difaacaan waddankooda. 3500 oo askari oo Maraykana oo kuwa badda ayaa la geeya Bariga Dhexe maalintii shalay, iyadoo hadda warar soo baxaya ay tilmaamayaan dagaal xoog leh in la isku diyaarinayo oo dhinacyadu ay midba midka kala diidan yahay in uu ka labin keeno. Maraykanku waxa uu doonayaa jasiiradaha inuu la wareego, Iiraanna waxay diyaarisay kumanaan shacaba oo dagaalka ka qayb qaadanaya. Saacadihii lasoo dhaafay waddanka Iiraan waxaa ka dhacay duqeyn. Tehraan, Asfahaan, Shiraas iyo Bushayr ayaa la weeraray.
Dhammaan duqeymaha waxaa lagu bartilmaameysadaa xarumo military, warshado difaac iyo kaabayaal muhiim ah. Jaamacado gudaha wadanka Iiraan ku yaalla oo jaamacadda Asfahaan ay ka mid tahay ayaa sidoo kale la weeraray. Duqeymo ayaa laga maqlay Tehraan. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa khasaaruhu in uu sii xoogeysanayo. Warbaahinta reer galbeedka ayaa laga soo xiganayaa inuu haatan socdo qorshe sideed qodob ka kooban oo warbaahinta Iiraan ay heshay, kuwaasi oo la doonayo in lagu waxyeeleeyo dowladda Iiraan. Sideedda qodob ee warbaahinta Iiraan ay baahiyeen waxaa ka mid ah dila lala beegsanayo saraakiil sare oo Iiraani ah, weerar lagu qaaday kaabayaasha magaalooyinka waaweyn, howlgal dhuleed oo ay qeyb ka yihiin ciidamo kala duwan, gelitaanka kumanaan askari oo Maraykan oo gudaha Iiraan la gelinayo, isticmaalka go'doomin diyaaradeed oo muhiima iyo garoomo ay ciidamadaasi isticmaali doonaan, weeraro cirka oo lagu beegsanayo xarumaha gantaalada iyo kuwa nuclearka, iyo sidoo kale suurtagalnimada weerar nucleara oo xadidan oo lagu qaado dalka Iiraan ayay warbaahinteeda ku dhawaaqeen. Arrintan oo haddii ay dhacdo muujinaya dagaalka inuu xakamaha goostay, aadna uu usii adkaanayo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Akhyaartay nala socota ay wararkan iyo wixii kale ay kusoo kordha tabinteenna ayaan ku sheegi doonaa. Halkan indhaha ku hay. Waa mahadsantiin.